Dhismo dhiig daata kuma dhismo. Mustaqbalka kuma hagaago cunfi iyo colaad iyo karaahiye iyo nacayb kuma tooso. Maxabo iyo jacayl iyo walaaltinimo iyo ixtiraam laysu istaago, la is ixtiraamo ayaa uu mustaqbalka ku toosaa. Dhallinyara marka waa annaga waa fikirnay wixii lasoo dhaafay, u soo joognay, waayihii aan soo taagnayn waan aragnay, waan xasuusannaa, weli waa naga hor muuqataa. Maadaama mas-uuliyaddaasi ay dadkii markaa mas-uuliyadda hayay ama niyad samaan ha qabaano ama niyad xumaa ama hawla ekoonaata maalintaas sidaas ay dad waaweyn ahaayeen, waxaa noo haddana weli aan wadno meeshii aan rabnay maanaan gaarin, jid dheeraa iyo hayaan dheeraa weli noo sii dhiman, laakiin waan fiicannahay. Meeshii shalay waa kasoo dhaqaaqnay, waa soconnaa. Maanta waxaan u baahannahay socodkaasi inaan nala jallaafayn oon jidka caqabadana loo dhigin, waa kow, iyo tamar dheeri ah inaan helno oon socodkeennu uu degdego oo aan aad u dhaqaaqno oon aad u soconno ayaan u baahannahay. Intaas iyay ka suurawdaa marka dhallinyaray ka suurawdaa. Oday waayeeloo hadduu dhaqaaqo iriddaa markuu tagaba huufayo daalan iyo islaan aanba dhaqaaqi karin kama suurawdo. Dhallinyaray ka suurowdaa. Dhallinyaradii taladii siyaasadda kuma jiraane see la yeelaa? Sidee dhallinyaradii siyaasadda? Dhowr maroo horena waa iri, waa ku celinayaa, dhallinyaro siyaasaddu la isma siiyo, ku iman mayso. Hoggaan siyaasadeed inaad noqotid haddaa rabtid lagu magacaabi maayo, magacaabis kuma yimaado hoggaanka. Hoggaanku wuxuu ku yimaadaa abaabulnaan, dadaal. Macnaha marka ugu fiican doorasho ku yimaadaa, soo maha? Sida ugu fiican oo hoggaan dimuqraadi uu ku yimaado waa doorasho. Doorashasay ku dhacdaa guusheeda, abaabulay ku dhacdaa, dadku inay abaabulan yihiinay ku dhacdaa, wacyigoodu inuu sarreeyay ku dhacdaa. Nin adduunyada dib u eega, taariikhda akhriya. Nin odayahoo weyn oo khabiir ah hadda ka hor jaamacad inta yimid oo dhalinyaro la hadlay, nin adduunyada caamka oo ahay. Markuu warkii dhammeeyey uu sii baxayaa, dhallinyaradii ardadii uu la hadlay mid ka mid ah wuxuu aniga ardayaan ahay, adigoo kale inaan noqdaan rabaa mustaqbalka, siyaasi diblomaat ah oo mufakar ah oo wey saa sidaad tahay adigu yaan rabaa inaan noqdo, maxaan bartaahow ku dhahay, maxaan muhiimadda iyo diiradda siiyaa oon bartaa? Waa soo fiir, wuxuu yidhi taariikhda baro. Taariikhdu maxay ku tusay? Waxay kaa leexinay khalad shalay la galay, shalay khalad la galay ayay kaa leexinay taariikhdu. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay taariikhda dib u raaca, akhriya. Dadka globally adduunka caamka ka ah maxay caan ku noqdeen? Shahaadooyin waaweyn oo jaamacadeed iyo PhD iyo post doctoral iyo may siteen bes miyay ku noqdeen?